Maanta waa sidaad dareemayseen, koromkii ayaa xogaha wuxuu ku noqday ciriiri ama buuxsami waayey.
Waxay ceeb ku tahay runtii labada aqal ay ceeb ku tahay, waxay kuugu tahay khayaano, waxay kuugu tahay ihaano. Runtii cid ku tiri baaqa ma laha inaad iska danaysatid.
Runtii waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro xildhibaanada labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka, oo aan leeyahay walaalayaalow, waxaa laga shaqaynaya waa dastuur, waa danta ummadda, waa maslaxadii shacabka, waa dastuurkii qaranka oo 2012-kii ilaa iyo hadda qabyo ahaa. Yaan rabnaa inaan dhammaystirkiisa aan u taagannahay. Haddii hadda la yidhahdo waxay maalin walba la yidhahdo koram waa la waayey, ceebay nagu tahay, si kastaba ceebay nagu tahay. Waxaan rajaynayaa oo xildhibaanada sharafta leh ee saaxiibadeeda ka codsanaya in la soo xaadiro golaha si looga shaqeeyo dastuurkan. Waa ogtihiin golaha wuu xilmi rabaa insha Allah bisha Maash dhammaadkeeda, dastuurkiina waa ogtihiin meel uu maraayo. Marka si aan isu waafajino iyo cutubadan hadda ilaa iyo afar si aan uga shaqeyno, waxaan rabnaa in shaqadii aan maalin walba aan qabanno. Haddii la koram ma jiro, ceeb ay nagu tahay, labada aqalba waxay ku tahay ceeb. Marka waxaan rajaynayaa in wixii ka dambeeya maanta in baaqayna la dhegeysan doono, inoo maxaan ku idhahdaa wixii annaga inta ka sheegnay la maqli doono insha Allah, koromkana lasoo buuxin doono si shaqooyinka runtii noo yaalo oo aad iyo aad muhiim u ah oo dhammaystirka dastuurka iyo ka shaqayntiisa ay muhiim noo tahay si aan wax uga qabanno uga shaqayno. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah baaqeen in la dhegeysan doono. Fariintan keliya waxa u soo istaagnay aniyo xildhibaanada saaxiibadeyda in fariinta keliya aan gudbino oo ah in la soo buuxiyo baarlamaanka, la yimaado, shaqadana la qabto inta ramadaanka aan la gaarin, fasaxa la gelin, aan dhammayno cutubka afraad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda aad baad u ammaanan tihiin. Koorankii ayaa la waayey. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay labada gole ayay ceeb ku tahay, waayo meel laga doonayay 50+1 in laga waayo, meel saddex meelood laba meel in wax lagu ansixiyo la rabay, in maanta la waayo 50+1 in laga waayo, oo golihii shacabka 139 laga waayo, oo aqalkii sare laga waayo, muxuu ahay 50+1 kiisa la waayo, waxay ceeb ku tahay runtii labada aqal ay ceeb ku tahay. Waxaa muhiim ah in laga soo qayb galo muxuu ahay wax ka beddelka. Ra'yigaaga waa uu muhiim xildhibaane inaad dastuurkaas 20-ka milyan ee Soomaaliga lagu maamuli doono inaad adigoo wakiilkii shacabka aad ka maqnaatid, waxaa waaye waxay kuugu tahay khayaano, waxay kuugu tahay ihaano. Runtii cid ku tiri baaqa ma laha inaad iska danaysatid oo aad muxuu ahay dantaada aad gaarka ka qabsatid. Xildhibaan adiga kuleegaaga ene maalin walba subax walba 2 saac iyo bar oo halkan joogo, 3 saac oo baarlamaanka furmaayo ka hor uu sii diyaar garoobo, runtii wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan codsi u dirayaa xildhibaanada saaxiibadaya ee ka maqnaay maanta halkan inay yimaadiin, Ilaahayna ay ugu baqaan waajibka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Aadaad u mahadsantihiin.